Waxaa Kenya ka taagan cabashada bandooga saaran guud ahaan waddanka iyo mid gaar u saaran shan dowlad deegaan oo ay ku jirto caasimadda dalka ee Nairobi. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa laga codsaday in uu dib u eegis ku sameeyo saacadda uu bilaabanayo bandooga xilliga habeenkii ee waddanka ka jira, gaar ahaan shan ka mid a ismaamulada dalka uu xayiraad la saaray. Dowlad deegaanadan ayaa kala ah ismaamulka Nairobi, Machakos, Kajiado, Nakuru iyo Kiambu oo ah caasimadda iyo ismaamullo afar ah oo dhinacyada ka jira. Bandooga ayaa ismaamuladan ka bilowda 8da fiidnimo, halka ismaamulada kale ee dalka uu ka bilowdo 10ka fiidnimo. Madaxa horumarinta warbaahinta iyo istiraatiijiyadda ee golaha warbaahinta dalka ee magacooda loo soo gaabiyo MCK, Victor Puira, ayaa waxa uu sheegay in Kenyaanka ay dhibaatooyin kala kulmayaan bandooga, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee amarkan dhaqan gelinaya in ay adeegsanayaan qaab military oo kale, taana ay shacabka dhibaato ku tahay. Tani ayaa timid kadib markii qayladhaan ay ka dhalatay saameyn dhanka gaadiidka ah oo xalay laga soo tabiyey mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn wadanka Kenya oo ah wadada Thika Road, kadib markii ciidamada ammaanka ay gaadiidleyda uu wakhtigu ka dhacay u diideen in ay wadadaasi gudbaan. Sidoo kaleeto xaafadda Soomaalida ee Islii qaar ka mid ah wadooyinka ka baxa ama soo gala ayay ciidamadu jidgooyooyin dhiganayeen saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, mana jirto cid ka mida mas-uuliyiinta xaafadda oo ka hadlay ilaa iyo hadda. Kenyaanka isticmaala baraha bulshada ayaa waxay wadaan olole ay ku dalbanayaan in la isku furo ismaamulada dalka iyo sidoo kaleeto in saacadaha habeenkii uu madaxweynuhu wakhti ku daro, iyaga oo sheegay in uu bandoogu xilli hore bilaabanayo, duruufo kala duwanna ay dadka Kenyaanka ku gadaaman yihiin. 70% Kenyaanka ayaa ah dad quutulyoomkooda soo dhacsada, waxayna sheegayaan in ay xilligan duruufo kala duwan ku gadaaman yihiin maadaama xayiraado dheeraada la saaray, sidoo kaleetana aysan jirin caawinaad ay dowladdu bixinayso. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.